Waxaan ku bilaabayaa mahadcelin xaggiina ah istaagga aad u soo istaagteen waajidka maanta maarata Soomaaliya o dhan loogu yeeray, Soomaaliya o dhan ay u istaagtay, gaar ahaan intaan sida goonida ugu faruuran gobollada dhexe. Waxaan mahadcelintaa ka sii horeysa oo mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee run ahaantii hor iyo horaanba hortebinta siiyey amniga guud, gaar ahaanna la dagaalanka cadowga iyo maaragtay xoreynta ummadda Soomaaliyeed ee intaasoo sana gumaysiga ku jirtay. Waan hubaa xilli hore hawl qabyo ah bay ahayd oo intaa uu kusoo taamayey. Haddii Ilaahay noo soo celiyana, waxaa weeyaan tallaabadii ugu horreeyday iyada ayuu ka dhigay. Ma ahan inuu ku dhawaaqay keliya, laakiin weliba dhaar buu ugu daray, ficil buu ugu daray. Ciidamada iyo dowladda iyo mishiinyo kasta oo ay leeyihiin institutionka qaranku waxaa loo jiheeyey sidii looga hortegi lahaa dhaliilahooda, sidii ummadda intay haystaan looga xoreyn lahaa, sidii dalka guud ahaanba xooggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo niyadiisaba loo jihayn lahaa dhinaca iska xoreynta cadowga. Cadowga intaan qorsheynayno iyakuna way qalayaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maalin dhawd ka dhacay meesha Xamar ka dhacay, Hiiraan ka dhacay. Dabcan dagaal hadduu dhaco, isha ha iga dhufan iyo maaragtay marada ha iga tuuran ma jirto. Intaa iyo inka badanba waa ka qiyaasaynaa, lakiin waa u istaagayna haddii Ilaha yidhaahdo inaan iska qabanno sida ugu dhaqsiyaha badanna maaragtay shacabka aan uga qabanno nimanka odayaasha ah. Aan si gooniya intii ka jawaabtay baaqa madaxda Soomaaliyeed aan maaragtay mar labaad u mahad celiyo reer Hiiraan, reer Hirshabeelle guud ahaan aan maaragtay u mahad celiyo tallaabooyinka ay qaadeen, xurmeynta ay xurmeeyeen waajibka dowladnimo. Bah iyo boqor iyakoo leh guulihii ay ka gaareen baa xusid mudan. Masaajid Cali Guud baa ugu dambeeyey. Maanta iskaashiga reer Ceelbuur iyo reer maaragtay Hiiraan wuxuu sii marayaa Wabxo iyo dac. Intii u istaagtay ee halkan fadhisa baan mahad oga celinayaa, ammaan oga celinayaa. Hiilka waa la isku leeyahay walaaltinimo. Reer Galmudug haddii aan usoo laabto, Galmudug sanad iyo bar, 2 sano ka hor bay ahayd markii laga dagaalamayey Wisil iyo Bacaadi Weyn iyo Camaara iyo dhammaan dhulxeebeedkii, markii laga dagaalamayey Baxdo, markii laga dagaalamayey Dhuusamareeb. Innagu waaba kusoo jibla muruxnayba. Ugaaskaa ugu dambeeyeyoo ceel la helayba soo taabtay. Soomaaliya meel kastaba waa istaagtay. Ilka doofaar sahansan baanu leenaha annaguna. Waa istaaggaa un bay maaragtay kaga sharabnayd. Ugaas, mar kalean kaaga mahad celinayaa inaad rogaal celis ku jirto. Garabkaagaan taagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Hore u soco baanu ku leenahay. Markaan ugaas leeyahay waa ugaaskeeni weeyaan, lakiin innagoo dhan baa ammaanta iyo maaragtay mahad celinta iska wada leh. Baasha niba meel buu ku fiican yahay, waxbaan ka qorshayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan mar kale usii mahad celiyo rag aanu maarata asxaab fognahay, aan 20 sano, 30 sano, haddaanay 40 dhammeenba aan ka wada shaqaynayay danaha gobolka Ceelbuur. Ceelbuur waa gobol ee hadda ka dambeeya haddii Ilahay yidhaahdo. 1950skii Sinclair baa sahmisay iyo wixii ka dambeeyey. Dhulkaa barwaaqaa taalla, ilaa iyo xeebtiisa bay taallaa. Nimco maanta adduunku isku dilayo energy weeyaan. Waxaa maanta reer Yurub dhaqaalaha hoos ugu dhacay wax walba waa energy, ubuucdiisu waa dhulkeenna weeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ceelashii Malaay Caashi ku yiilay 1957 diyaardega dooxada Dubli ku dhex yiilay, washaaqo iyo ulajarad iyo wixii aad ogada ceel laga qodayey, kulli afkay nooga xiran yihiin, iyadoo 710 ay ku qoran tahay. Waa oil weeyaan macnuhu. Waa sheegaynaa sababtoo haddaanba saxiixnayba, xogaageedii yaaba jawaabka noogu jiraba. Marka waxaa kaaga daran inaan shidaal keliya ahayn, laakiin ninka Ilaahay dad siiyo baa ma ninka Ilaahay maal la damco dad buu siiyaa ba la yidhi. Sidii xildhibaanku uu sheegay, dadka maanta ugu ladan, ugu maaragtay caqliga dadnima la isku dhaafay waa reer Galmudug weeyaan, gaar ahaan reer Ceelbuur weeyaan. Anagu hadda dhagaxyo tur annaga ugu filan u diri mayno, laakiin markaan carra u aslaaxina baan rajeynaa insha Allahu tacala inay qaybtooda qaataan. Gobolkaa ballaaran ee dadkaa leh, ee nimcadaa leh, ee barwaaqadaa leh, ee aad maanta wada istaagteen, shaki logama jiro in ay marka la galaba way carari jireen, inay insha Allahu tacala xilliga ugu horreeya aan calankan qaadi doono anigu iyo labada calanba, kii qaranka iyo kii Galmudug, inaan tuulo walba gey doono. Anigu goor ugu dambeeye garan mayo, ma 40 30 sano kahor, 90-kii baa ugu dambeysay, macalinkaa kadib la geeyey garan mayo, laakiin u malayn mayo hadda maarata in calan cod iga horgey doonto ay jiri doonto Ilaah yidhaahdo, haddii Alla nagu sameeyo. Waxaan geyn doonaa waxbarashadii, waxaan geyn doonaa caafimaadkii, waxaan geyn doonaa maamulkii iyo maamul wanaaggii, waxaanu geyn doonaa insha Allah adeeg kala duwanaya ee bulshada, biyihii, humanitarianki oo aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa lee sheegay waxa keliya oo in muddo dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 30 sana laga dhisay inay xabsi keliya tahay, wax kale lagama dhisin meeshaas. Insha Allahu tacaala xabsiga waxaanu ka gol dhisaynaa maxkamadihii cadaaladda ahaa, islaamiga ahaa, dawliga ahaa, steeshimadii, institutionkii dowladnimo aan ka gol dhisaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkii baanu u gargaari doonaa, waddooyinkii iyo barwaaqadii iyo cid walba maarata ay meelaha kale, gobollada kale ay gaareen. Waad garanaysaa maanta meel maaragtay aan dhisnaynba gobolkeennii baa ka jira. Intii baanu la gaari doonaa, qorshe weyn baa noogu yaalla oo heer qaran. Galmudug qaybteeda way qaadan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.